Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa maanta hor yimid guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Maareeyaha ayaa ka warbixiyey halka ay marayso biyo balaarinta caasimadda Hargeysa.
Howlaha ama mashaariicda loogu talagalay in lagu fidiyo ama kor loogu qaado adeega biyaha magaalada Hargeysa ayaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii sida uu sheegay gudoomiyuhuba in muddo ah imika aynu gacanta ku haynay, wuxuu lahaa dhowr weji oo kala duwan. Mashaariicdaas laba qaybood unbaa loo kala qaadaa guud ahaan. Waxna waa wax magaalada dibaddeeda ceelashii systemkii biyaha magaalada lagu keenayay ah, waxna waa waxii magaalada gudihiisa ah oo nidaamkii lagu qaybinayay biyahaas ah oo magaalada gudihiisiiya. Halku systemkaa guud dibadda ku dhammaado waa halka kaydka biyaha ee sheedaha ku yaala ee dadka qaarna yaqaanaan halka kaydka Chinese, halkaasuu ku dhammaanaya mashaariicda dibadda ka imanaysaa. Kuwan magaalada gudaheeduna bartaasay ka bilaamayaan. Haddaba mashaariicda marka hore bilaamatay waxaa horeeyay qeybta magaalada dibaddeeda ee kasoo socday Geedeeble iyo aagga hore hadlay ilaa Hargeysa, iyadoo shaqadii ugu horreysay laga bilaabay halka ay ahayd dhigista beebka isku xidhaya magaalada Hargeysa iyo Geedeeble, oo ah beeb weyn oo dhimcadiisu tahay 600 millimeter diameter, ay markaa halkaasi ku bilaabmay. Qodobka labaadna uu ahaa samaynta ama fulinta dhismayaasha xarun cusub oo biyo soo saar. Xarunta biyo soo saarka waxa weeye halkii biyaha laga soo garaacayay markay ceelasha ka yimaadaan ee magaalada soo bangaraynaysa ama pump stationka waxay dhahdaan, wejigeeda hore qaybta dhismayaasha. Wejiga labaadna uu ahaa qaabaynta xarunta. Haddaba mashaariicdan ku horeeya sida kala horeeyaana kuwa dibadda maxaa inooga hirgalay, xaaladda maanta se maxay tahay? Marka laga hadlayo beebkii Geedeeble ilaa Hargeysa uu dhammaaday, 23 kilomitr buu ahaa. 23kiiba Geedeeble ilaa Hargeysa uu dhan yahay. Hadday wax u dhiman yihiin waxa weeyaan shaqooyin yaroo mar kasta dee hawl la dhameeyo, finishing works, waxyaaba yaroo dhamaystir u baahdaa. Waxa ka dhiman waa intaasoo xaalxaala, laakiin shaqadu way dhamaatay. Runtii mushkiladaha ugu waaweyn ee soo waajahayna waxaa mid ka midii ahayd dhagax oo dhulkeena dhagaxada ku jiro. Meel Geedeeble marka laga soo baxo dhagaxa Geedeeble in yar kasoo baxsan dhowr 2 kilomitr meelahaas ama kilomitr iyo bar, oo waxaa jirta ay odayaasha deegaankaasi u bixiyeen berigii hore Qalbi Dila. Qalbi Dila oo berigii Chinesku systemka hore dhigayay 70aadkii amba 80aadkii la yidhi muddo dheer, muddo badan buu halkaa hawshaas socotay, ilaa markii dambe ay u isticmaaleen waxyaabo kale, oo meel aad runtii 300 mitir ahayd. Muddada meesha yaro kaleeto waxay ku jireen qoladii shirkaddu muddo ku dhow ama ka yareynba sanad ku dhowaad. Runtii wax walba markay sameeyeen waxay gaadheen cagafyadii waaweynaa ka shaqeynayay inay ku wada jajabaan, cid ka karaysaba ay waayaan qalab markii dambe, ilaa markii dambe ay gaadhay xilli, maxaan idhaahdaa, ay shirkadihiiba ka caagaan, cidba tegi weydo meesha oo tii tagtaaba dee jackhammerka uu ka jabayo. Dowladda Somaliland ayaa markii dambe tallaabo qaadatay. Tallaabaduna wuxuu ahaa in hawshaa lagu fuliyo ciidamadeena iyo hay-adan Halo Trust ay ka caawiyaan shirkadaas oo dhagaxa lagu fuliyo, maxaan idhaahdaa, loo adeegsado walxaan qarxa. Markaa taana waa lagu guulaystay. 2 weeks baa lagu jiray, waa lagu guulaystay. Sanadkii waa la xidhay, maxaan idhahdaa, bilowgiisii. Beebkaas inaga dhamaystiran Geedeeble ilaa Hargeysa. Waxyaabaha u dhiman waxa weeyaan, waana la tijaabiyey, 50% in gaadhaysa, tijaabaduna uu ka baxay. Waxa u dhiman maanta waxa weeye waa shaqooyin finishing works.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.